Wuxuu ka mid ahaa shirarkii dhici jiray, shir ka miduhu ahaa, waxaana lagu faaqidayay ama looga wada hadlayay amniga qaybta galbeed, maadaama qaybtan galbeed ay tahay qayb magaalada Muqdisho muhiim u ah, oo markii mar kasta ay isku dayayaan khawaarijta iyo kuwa sharwadayaasha inay ka soo gudbaan, maadaama ay ku yaalliin degmooyinka daafaha magaalada daafaheeda jira ay yihiin. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Wax badanaa lagu faaqiday, wax badanaa looga wada hadlay amniga. Xataa waxaa lasoo bandhigay dhacdooyinkii magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay ka dhacay gebi ahaanba, qayb kasta intii ka dhacday, qaybtaanu intay ku laheed, degmo kasta intay ku laheed, waxaasoo dhan waa la isku soo bandhigay, waa laga wada hadlay. Waxayna ahayd in maaragta qolo walba ama degmo walba sidii ay u dadaashay na looga mahad celiyo, kadibna maaragtay dadaalkii meeshaas ay kasii laba jibbaaraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala khawaarijta inaan ka adkaa doonno, jebi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa gabaabsi, meel waxay marayaan maaragtay aad iyo aad u liidata. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa dowladdooda inay garab istaagaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaa la rabaa maamulka, maamulada degmooyinka iyo ciidamada ammaanka inay garab siiyaan oo xogta ay soo siiyaan. Shala meeshii la joogay maanta lama joogo. Aad iyo aaduu maanta dalku u fiican yahay, meel fiicanuu marayaa. Markii la fiiriyo Shabaab iyo meesha uu kasii qaylyahay, dowladda hadda jirtaa xaqiiqatan dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin sida ay ula dagaashay cadowgaas, waqti ay u geliday, dhammaystirkoodiyaa la marayaa, haddii ay tahay gobollada fogfog ee dalka iyo hadday tahay caasimaddaba. In waxaa la rabaa ay dadku Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay wax ka dhammaystiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka qaybtan galbeed iyo hay-adahooda ammaanka wada shaqayntii xaqiiqatan quruxda badneed ee ay muujiyeen galabta markii warbixintooda aan dhegaysanay. Waxaana rabnaa intaas inay kasii laba jibbaaraan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si dadkeennu ay amni u helaan. Duruufaaj iska jira xaqiiqatan ciidamadeennu maaragta ay iskaga sugan yihiin, laakiin waxaasu waxay keenaydaa inaan maaragta duruufaha iyo xaaladaha jira oo ku shaqaynayno annagoo dhan. Markii la fiiriyo sida dadka Soomaaliyeed ay u dhiiran yihiin, gaar ahaan ciidamada iyo maamuladu ay u dhiiran yihiin.